Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka oo idinkaga imaanayo telefishinka Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Warka anigoo Bushra Bashir Cabdi a idin akrinaya. Qodobada warkayga ugu doorka xulanna waxaa kamid ah: maxkamadda ciidamada oo xukun dila ku riday askari 5000 oo shilin Soomaaliha u dilay Allaha u naxariistay Abuukar Sheekh Nuuraani oo ahaa shacab si weyn looga yaqaanay degmada Xamarweyne.
Maantay anigu dee wax kala dhihi maye, doqoni kufaanta maanta joogta. Marka doqoni kufaantadaas annagu waa ka horreynay.
Maamulka Galmudug iyo dowladda federaalka oo xoojiyey howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda deegaanada maamulkaasi. Maame Khadiija Gurxan oo ah xaaskii Allaha u naxariistay Jenaraal Ceydiid oo ummadda Soomaaliyeed ugu baaqday inay garab istaagaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad warkay ku daawan doontaan. U diyaar garooba.